Waa iska qayliso, iska caytantoo ku arkay. Maxaa ii sheeg, maxaa hadda baahidaada maxay tahay?
Daahirow, Daahirow, horta abuu macaana, waa sax, way weydiin kartaa su-aasha. Horta walaalkay baa nin ragan Alla kaa dhigay boqolow eh, maasha Allah. Sidaa iigu samartay qolkaaga, anoo wax kasta ku dhahay aad qolkaaga iigu sharaftay, waa waxaanan ilaaweynin. Waxaana ku saaray cumaamad 114-kii boqolka cadadiisaana kugu raaligeliyey oo Ilaahay aanan ku markhaati gashtay. Waxaana kugu imaaday inaad tahay wiil Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiisa qofka ku caawiyo. Baahida aan qabo waxay tahay ilmahaasaan haystaa, waxbarasho hataa iima haystaan, diinta Rabbigay hataa iima dhigtaan. Kirada guriga markay igu go-onta TikToka iska soo galaa. Ilmaha markay iga baahan yihiin, iga xanuunsan, saddexda ilmood, labada ilmooda waaweyn iyo ani dad maxaan ahay neef qabo. Ani waxaan qabaa cholesterol iyo saliidda la yidhahdo lipoma oo laf dhabarka saliidda eh, neef waa qabaa. Ilmahayga labadana way qabaan asthmatics waayo. Laakiin saas heetay ebel waa shaqaysan jiray, waa xamaalan jiray. Maantana diyaar waxaan u ahay
Waxaa iska dhaaf faraha badan tirmaysa. Maxaa u baahan tahay?
Igu garab istaag.
Waxaa u baahan tahay, lacagta u baahan tahay meeqa waay oo isku xallaysa?
Inay Maanta shaqo abo waxaa u baahanahay waxaan ku furto, waxaan ku shaqaysto. Haddii lii heli karo 8,000, haddii la isiiyo 7,000, haddii la isiiyo wax meel aan ku furto kasoo jeesan karo oo business ah.
$8,000 ama $7,000.
Oo amaan dukaan ku furto ama makhaayad aan ku furto.
Sax.
Way aad Soomaali meesha aad sheegaysa u laabalaada inta kaa bixin lacag tigdhada.
Aboo, ilmahayga shalay anaa korsaday, gabdhahaygana maanta dad intaan u dhiiba kama soo tegi karin. Qofkaan u wadana hal hal laba gabdhood bes ay dhaleen, kuwa kale ii keenay dhahda anaa kuu hayna. Laakiin ilmo maanta dad ma lagu aamini karo. Gabdhahaygana way ii koreen. Maanta gabdhahayga intaan qof ooga soo tago, aboo, ma kasoo dhaqaaqi karin, laakiin waan u shaqaysan karaa, waa u xamaalan karaa.
Baluud ma leedahay? Baluud ma leedahay? Baluud.
For my life, nolosheyda kansar Allah igu ridina afkayga gelin balwad. Nolosheyda afkayga balwad ma gelinin nolosheyda.
Ilmaha kale yihiin waa qolaba.
Aboo, laba waa ogaadeen, laba gabdhood waa ogaadeen, ma garatay? Waxba kaama qarsanaayo. Gabdho Soomaaliyada meesha saaran, adna walaalkaya tahay. Wiilkayga igu weyn oo maanta laigu midabta kooray oo walaalahay hataa igu bursanaya, wiilkayga waa Suudaan, Suudaanta Carabta waa.
Haye Manaal, waa maqlaysaa? Haye, kasoo Manaal.
Wallaahi Waan maqlayaa, Daahiro. Inantan horta ma in badan baan arkay. Waxaan moodaya de qof horta safar u baahan oo dhowr jeer iyadoo le aad waan ka tegi lahaa meeshan, lacagahana da imikana hore loo siiyeyna maan moodaynin. Marka Daahiro, anuu ma garan karo wallahi walaal, Ilaahay maslamada ha u
Waaya, two things aan samaynayna hadda. Dhiig joojin lagu samaynayaa, programkaaga oo caawintana waa lagu soo diyaarinayaa. Waa ina Maxamuud Xuseen wacaa dadka, waa ina weydiiyaa xaaladaada. Haddana dhiig joojin biilasha caawa ku siinaynaa. Maxaa ka qabtaa?
Sax.
Daahiro abo, horta thank you, waa mahadsan tahay. Lacagta waxaa iga qiim badan sidaa ii sharafta qolkaada igu soo dhaweysa, adii asxaabtaada iyo gabdhaha kula wada saaran meesha. Intaasaa wax loo dhiga laheen qofka walaalkaaga inaa u mahadceliso waajib.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Annaga kama shaqayno hebel baa wax kaa sheegay iyo qof baa wax ku xumaysay. Annaga waxaan ka shaqaynaa dadka Soomaaliyeed inaan caawino. Sidaa darteed qof kasta oo muxsina oo raba inuu waalidkiisa daqo la baxo, isaga la baxo, waalidkiisu la baxo, qof kastoo gabar Soomaaliyeed oo baahanaya carruurteeda qiimeynaya, waxaan ka codsanayaa inay noo bilaabaan dhiig joojinta oo dhiig joojin ay u diraan gabadhaas, insha Allah. Waaya, ayaa la fasaxo, ha la fasaxo, ha la fasaxo, insha Allah. Dhiig joojin ha la fasaxo kooliska, insha Allah. Dhiig joojinta ha la fasaxo qof kasto. Allahu akbar, Allahu akbar. Liina socda, ha la fasaxo qof kasta. Allahu akbar. Soomaalinimo.
Jazaaka Allahu khayr.
Soomaalinimo, Allahu akbar.
Jazaaka Allahu khayr.
Bilowga bilow khayr qaba Allah ka dhigo. Ha la fasaxo qof kasta oo wax rabta inay siiso, ha la fasaxo.
Nambarkaygana usoo qora dadka wax usoo dirdiraayo, 56 56 00. Wixii aan u hela kaash ahaana ugu dirayaa iidan, taasna waxay u noqoto. Socda, alla fasaxo insha Allah.